Dee waa idin sidee? Waa maxay reer Sheekh Isaxaaq ilaa neeraha ii sheeganayay? Ba'ay ba'ay, jabay jabay, waa lay falay, hebel baa saan yidhi, hebel baa igaga baxay, hebel kale ay wanjalay. War noocaddana u hadlaysaan waa maxay ee baraha bulshada ku rafanaysaan? Waxani waa maxay? Sodinkii laandheere ay sheeganayay, sodinkii kulaha Arab yar yar baa tee adigu laandheeraha sheeganaya lahaa halkaasay ka cabtaa. Waa maxay jabay jabaydan iyo waxaan ku hadlaysaan? Warya, waa rag waa kala guulaystaa. Waan dib baan u guulaysan doonaa, wacdaraan dhigi doonaa, hingalaan ridi doonaa. Waa maxay wixiinaan jiijiida haya baayey hoogayayda wada haya? Dhega, waa ragga ha hor imanina. Anuu dagaalka kumaan jirin, reer hebel bay haayeen, in hebel baa mushxaradayey, hebel kalaa in wanjalay, waa lay falay. War yaa saddexdii nin reer Sheekh Isxaaq laandheeraa sheegan jirayba noocanaa ku hadlaysaan kuma hadalno. Caaw runtaan idiin sheegayaaye. War waxaynan maxaa ahaydeen adeer? Sida Arab waxaad tidhahdaan halkaasay ka cabtaa kurka sare haddii la jara kuwabka meermeesha. Waa idin sideen? Ciil un baaban isqabaya, ciil un baaban cadho jiq noqonaya. Waxaan arkaa nimankii laandheeraha ay sheegan jireen marka doorashooyinka, laandheero aanu nahay, Arab yar yar oo ba'ay ba'ay ba'ay, jabay jabayda haya. Waar maanaan jabin, dib baan u guulaysan doonaa, hortiinaan guusha keeni doonaa. May maqlaysaan? Hortiinaan guusha keeni doonaa. Kaft inaad kaftantaana hortiinaan keeni doonaa. War noocadihiina baraha bulshada ku rafanaya ee hoogay, annagu haddaan reer hebelna dagaalka kuma jirno, annagu haddaan reer hebelna reer hebel baana wanjalay, waana la falay. Saddexdii nin reer Sheekh Isxaaq Garxaajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo intaasaa ku meeraysanaysaa. Warya, war sida rag guushiisa u ogolow. 8 bilood baan guulaysanay. War hartiyo maanta waad iga guulaysatay Daaroo, laakiin ballan waxaan kuu qaaday waa inoo wiigan. Sida ragga adeer u hadla oo sida Arab u hadla. Ninka maalinta sidaa u hadla unbaa laandheeraa. Nin jabay jabay yidhaahda dagaalka kumaan jirin oo maxaabiistiisii la hayo, iyo nin yidhaahda waa lay falay, iyo nin yidhaahda waa lay gaaday. Adeer, dhaqan reer Sheekh Isxaaq maaha. Ninka reer Sheekh Isxaaq waa ninka guushana qira, guuldarradana qira. May maqlaysaan? Run baan idiin sheegaya, in badan baan idinka aamusnaa. Laandheeraa ii sheegataan, nin aan barooranayn iyo gabadh aan barooranayn idinkuma jiro. Kala wada kaana anu dagaalka kumaan jirin, waa lay gaaday, waa lay falay, huuhaa huuhaa. Warya, raggas dee 8 bilood baynu garaacayno, maalin walba 80 nin iyo 100 nin oo Dhulbahantaa baa la dilay. Maalin hadday ka adkaadeen dee u qiraadeer libintooda. Adigoo weliba sidaa u faraxsan waxaad tiraa, war waad iga adkaateene, laakiin waan dibaaqayaa, guushana waan keenayaa. Intaa maxaa kuu diiday? Intaad jabay hoogay iyo baayada haysaan. Adeer, sida Arab waxaad tidhaahdaan ajal bururtay iyo geeri waan ku istareexnaa. Afartii walaalaa mid baa horyaha u hadha, naagaha asayda lihi guryaha kama idlaadaan. Adeer, saasaan idinka baahanahay, inaad geerida ku istareexdaan, inaad ajasha ku istareexdaan baan idinka rabaa. Laakiin inaad ba'ay ba'ay baroortaan, halka bariya hor rucdaan, waa lay gaaday, reer hebel baa igaga baxay, reer hebel haddaana kuma jirno, huuhaa, inaad waxaan iigu sheekaysaan idinkama rabaade. Sodikii laandheere ay sheeganaya maalintaan doorashada gelayno ee ma aha libaaxyada ii sheeganayay ee igu lahaa Arab oo kume. Hadda maanta waxaan tusayaa Arab inaan maalin baa calaacasheen. War 100 100 jeeroo dambe haddii la jabo Arab ma calaacalo. Run baan idinkula hadlayaa. War calaacalka iska daaya. Sodikii laandheere ahaaye igu lahaa anaga Garxajis baana la yidhaahdaa, cirkaanu duminaa, annaga Habar Awal baana la yidhaahdaa, baddaanu macaanaynaa, annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa, sidan baanu idhahnaa. Waa maxay jijidani baybayda? Waa lay falay, anuu dagaalka kumaan jirin, saqdhaxaa layga dhex toosay, ciidankaa khilaafsanaa. War huu, waxaan war ka baxa adeer, waa idin sidee? Waxaana yidhi war maalin baa layna jabiyey, waa layna jabiyey oo waa laynaga soo adkaaday dee. My God, way soo garaacayaan. Calaacal adeer ma jiro. Maalin baa laynaga adkaaday. 80 cish, 8 bilood baynu higtaa haynanu sidaa ugu shama labanayni oynu adkaysanay oynu guulaysanayni. Maalintiisa war hartiya waan kuu qirsanay, Daarooda waan kuu qirsanay. 300 oo sano ama 400 oo sano weligaaba daa Isaaq nagamaad guulaysan. Waa maalinta horseed guulaysatay. Maanta kaftanka inaad arda waan kuu ogolahay, maanta yar kaftan dee, laakiin ballan waxaan kugu qaaday inaad farta dhexda ka qaniinto. Kuwiinan laandheeraha sheeganay baay bayda hayow, sida ragga u hadla. Anugu waxaan ku leeyahay anigoo Arab ah, May maqlaysaa? Anigoo Araba waxaan ku leeyahay, nin kastoo duniga qaba haddaan daabcad lala dhicin, halka daawad lala maray haddaan raacda daba gurin, dakharkiiba 10 noqon. Nin daleeqsi lagu cunay haddaan guuto loo dilin, haddaan meydku daadka iyo diximaha ka fara badan ayaan ku leeyahay. Anu sida reerahan tolkanee faraha badan ee baroortana nooga badan, calaacalkana u badan, ma calaacalo. Arab baa la yidhaha iyo albaabada adag, xadiid Ilaahay. Ha, ma calaacalo. Marka keenuna waa inoo wiigan maanta. Run baan idiin sheegaya, waxaynu iskugu imanaa bannaankii guumayseen. Carwaa maantaba ninkay ceebtu raacdaa. Hadda guri yarood ku carartaana kuma jiro. Laascaanood ba aqal kugu sokaysa. Aniguna guri geli maayo. Burco magaalo igu sokaysa, haddana Laascaanood waa min 100 kilomitr. Run baan kuu sheegaya, 100-kaa kilomitr ama Daarood kuxaar baan soo celin, ama dee taariikhday kuu geliya markii horse isaaqaa jebisay noqon. Ama hadalka lama leexleexdo. Dhulbahanta haddaan dhole maxaa kaa galay? Dee waa anagoo isdilaynaanu qirsana geesinimado. Maca Dhulbahantaa waxay ku leeyihin lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waryaadhahan awow, anugu reer Sheekh Isxaaq way calaacaleene, anigoo idin dhalay calaacali maayo. Waynu isdilaynaa, waynu isdilnay. Ma calaacalaya awow, dee waa idin sidee, waad iga adkaato, waan kuu qirsanay, laakiin waan soo rogaan celinaya. Laakiin saddexdii faraha reer Sheekh Isxaaq ahaa mid aan calaacalin, mid aan jabajabay lahayn maydaan arag. Annagu arbaanuma calaacalno. Ilaahay baan ku dhaartay inaana calaacalin. Dagaalka kumaan jirin haddaan reer hebel lahayn. Waanala falay, sidan baana la yidhi. Annagu waxaa adeer ma naqaano. Arab baanu noo. Dhulbahanta waad naga Daarooda waad naga guulaysatay, Hartee waad naga guulaystay, Huwane waad naga guulaystay. Laakiin jawaabteedii baan kusoo siinayaa filo. Anugu Arab baan ahay. Ragga guusha waan u qiraa, guuldarradana waan qirtaa, guushana waan qirtaa. Ha, dee anu xaqiiqdan ka hadlaa. Markaa nimankaa i raawowga ah, geesinimada Arab baa ku dhalay, laakiin aw haddana waynu surranahay. Ama iga soo adko amaan ka adkaade, wallahi waynu surranahay weykan. Been idiin sheegi maayo. Geesinimadana inaan kugu dhalay waan ogahay. In yaroo talo xumaanoo baan kugu dhalay, geesinimaa laakiin kugu dhalay. Maalinta dagaalka noqoto qofka hor joogsanaya ma jiro. Halka ma isoo qoray awow naga xishood. Weliba aniga runta markaan ka hadlo, aniga aabbahay Harti baa dhalay oo waa reeawowgii dhaba xagga Arabnimada markaan ka tago. Laakiin awow waxaan saa ugu yar rafanayaa nimankii faraha ii sheegan jiro, mid walba calaacalayo, mid walba le waa lay falay, anu dagaalka kumaa jirin. Aabihiin dhakada waaweyn ka wasa. Waa reer Sheekh Isxaaq iyo macal Sabarooba aynala socotay, macal Gabooye, macal Ciise ayaynu Dhulbahanta la dagaalamaynay. Xajista lambarkiina waar xajista. Way naga soo adkaadeena, dee waynu ku rogaal celinaynaaye, laakiin niicday gala taga. Dee waa lay falay, dagaalka kumaan jirin, aabihiin wasa. Ma saasaa laandheeray ku sheegan jirteen? Cabaadka maalin kaliya cabaadeenoo qaylada u waday inuu yaadhay maalin keliya ayo. Wallaahi maalin keliya cabaadeen, wallahi maalin keliya reer Sheekh Isxaaq cabaadeen. Anigu Arab baan aho, ma cabaado. Waa layga soo adkaaday, dibna waanu guulaysanaya. Ballankayguna waa kaa. Reerkaanu raawooganahay, geesinimadana anaa ku dhalay. Awow waa surana weygan, run baan idiin sheegaya. Ha, daanu bahasha xaqiiqda ka hadla. Awow waan isurannahay wiigan. Daarood iyo Saaq maana loo kala baxayaa, waana inoo halkii iyo maxaan ku dhaha guumaysiiyo banaankeedii. Hadal kale inooma yaallo. Intaa reer Sheekh Isxaaq kuma odhan karaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay awow dagaalka kumaan jirin, Dhulbahantaw, Hartiyow dagaalka kumaan jirin, Daaroodo kumaan jirin. Mid kale wuxuu ku leeyahay waa ifasheen. Mid kale wuxuu ku leeyahay saqdhaxay gaadeen. Waa saddexdii laandheerahii reer Sheekh Isxaaq. Aabbihii niicda ka wasa, yaa idin gaaday? Waar har cad baa laynaga adkaaday, ragga waa iska celinaynaa. Annagoo arabaa kula hadal. Waar nacasnimada joojiya iyo niicda iyo jiijiyada. Saddexdii nin laandheere, saddexdii laandheere aniga ii sheegan jiray. Dee Dhulbahanta u sheegta laandheere, laandheere amse Arabun baa u sheegataa.